Madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka maamulada dalka ayaa waxay kulan ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Madaxda dowladda iyo hoggaanka maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa madaxtooyada Soomaaliya kaga wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo qaabka ugu macquulsan ee xilligan loo wajihi karo. Madaxda dowladda iyo hoggaanka maamulada dalka ayaa ka qayb qaatay sidii meesha looga saari lahaa isfaham waaga ka dhex taagan gudaha deegaanada ama gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya, iyadoo inta badanna ay ku koobaan dadka shacabka ah oo ku barakacanayay gudaha deegaanada dalkaasi. Waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii meesha looga saari lahaa dhammaanba khilaafaadka jira iyo sidoo kale sidii wax walba oo isfaham darro ah meesha looga saari lahaa. Waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada la aaminsan yahay inay ka wada hadleen tillaabooyinka xiga ee la qaadi doono in ay meesha ka saaraan khilaafaadka jira iyo guud ahaanba isfaham waaga hareeyay arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka dalka, waa gaar ahaan maamulada, ayaa waxaa la sheegay in xilligan ay ku howlan yihiin sidii looga dhigi lahaa siyaasadda guud ee dalka mid degan, islamarkaana u socota dhan hal jiho la isku haleyn karo. Waxaase soo baxaya wararka sheegaya khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday kulamo isdaba jooga oo dhanka siyaasadda ah oo meesha looga saarayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegay in isaga iyo madaxweynuhu hadda ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyadoo xogaha ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu qaadayo tillaabooyin dheeri ah oo ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasadihiisa kala duwan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la aaminsan yahay islamarkaana laga yaabaa in uu xilka ka qaado qaar ka mid ah wasiirada aada isugu dhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in laga yaabo in uu xilka ka qaado wasiiro dhowr ah oo aada ay isugu dhow yihiin madaxtooyada Soomaaliya, oo ka mid yahay wasiirka warfaafinta Doctor Cabdiraxmaan waa Doctor Cismaan Dube iyo weliba sidoo kale wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha la aaminsan yahay in xilalka laga qaadi karo wasiiro kale oo dhowr ah oo la sheegay inay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan in laga yaabo in wasiiradaasi ay dhankooda iscasilaan inta uusan xilka qaadis ku sameyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegay in hadda dhankiisa uu wajahayo culaysyo siyaasadeed, iyadoo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo isaga la tilmaamay hadda qayb ahaan in siyaasadoodu ay tahay mid kala duwan. Walow kulanka dhex maray madaxweynaha dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle la aaminsan yahay waxuun siyaasadda kala guurka ah in hoos uu dhigay iyo khilaafaadka taagan oo hoos looga wada hadlay, ayaa haddana waxaa la aaminsan yahay in madaxda dowladda ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Xogaha ayaa tibaaxaya in laga yaabo in qaar ka mid a golaha wasiirada ay ama intooda badanba ay iscasilaan, islamarkaasina taas culays lagu saaro Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ka hor intaan la gaarin kulanka Sabtida ah, oo xogo horaantii toddobaadkanba soo baxay ay tibaaxeen in xilka laga yaabo in laga qaado maalinta Sabtida ah marka baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya uu hortago madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo isagu sheegay in baarlamanka dib uu ugu laabanayo. Walow xogahaasi ay beeniyeen guddoonka baarlamanka iyo xogayaha guud ee Baarlamaanka Soomaaliya, haddana waa xogo laysku hadleyn karo, waxaana soo baxaya digniino odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ay u dirayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamanka si aysan meesha uga saarin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay marnaba inaan la aqbali karin, sababna aysan jirin meesha looga saaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoonka baarlamanka ayaa la sheegay inay doonayaan sidii meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale la sheegay in hadda ay kala qeybsameen golaha wasiirada Soomaaliya, iyagoo u kala qeybsamay kuwo aada ugu dhow taabacsan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana laga yaabaa, sida la xaqiijinayo, in haddii khilaafaadkani ay sii socdaan ay meesha ka baxaan amaba iscasilaan xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyada oo culays la saarayo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka, islamarkaana la doonayo in ay wax walba muhiim u tahay si meesha looga saaro khilaafaadka taagan. Waxaana laga yaabaa in culays kala duwan la saaro madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka, iyadoo sida ugu macquulsan meesha looga saarayo khilaafaadka ba'an ee saameeyey amaba hareeyey dhammaanba siyaasadda guud ee dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay qeyb ahaan in hadda ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha la xiriira gudaha dalka. Dowladda Qatar ayaa wafdi iyo ergey u soo diraysa gudaha Soomaaliya iyo qorshayaal hor leh uu damacsan yahay. Xogaha la helayo ayaa tibaaxaya in dowladda Qatar ay dooneyso in ergey cusub ay usoo dirto gudaha Soomaaliya, islamarkaana wafdi uu hogaaminayo ergeygaasi oo Qatar ka imaanaya lagu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay qeyb uga noqdaan dadaalada lagu doonayo in doorasho wadar ogola ay dalka uga dhacdo. Dowladda Qatar ayaa ergeyga cusub waxay usoo diraysaa gudaha Soomaaliya, waxaana lagu magacaabaa Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, waxa uuna ahaa sargaalka ama ergeyga hogaaminayay wadahadalada la galay Taalibaan, waxaana xilligan ergeygaasi loo soo dirayaa gudaha Soomaaliya. Xogaha ayaa tibaaxaya in ergeyga Qatar uu doonayo inuu la kulmo dhammaanba saamileyda siyaasadeed iyo dhinacyada ku kala aragti duwan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu sidoo kale kulamo la qaadan doonaa xubnaha wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale arrintan ayaa imaaneysa iyadoo inta badan saamileyda siyaasadeed ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ay rumaysan yihiin in Qatar ay tahay gacanta midig ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay maalgelinaysay tan iyo markii la doortay. Waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ay dhowr jeer beenisay in ay taageerto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyada gaariga rasaasaysay, taasi oo sababtay in ciidamada dowladdu ay gebi ahaanba waa howlgallo ka sameeyaan iyo baaritaano gudaha deegaanka Xananbuure. Ciidamada dowladda oo jawaab ka bixinaya waxaa ka dhacay gudaha deegaanka Xananbuure ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aan la aqbali karin tillaabooyinka noocaana iyo falalkan meesha ka saaraya deganaanshaha deegaanka. Waxayna sheegeen in mar walba ay muhiim tahay in meesha laga saaro wax walba oo keenaya qalalaasa gudaha deegaanka. Madaxda maamulka Galmudug ayaa dhowr jeer waxay ku baaqeen in meesha laga saaro khilaafaadkan iyo dagaalada dhanka beelaha ah, iyadoo ugu dambeyn ciidamadaasi aagga la geeyey. Madaxweynaha maamulka Galmudug Iyo xubnaha kala duwan ee maamulkaasi ayaa dhowr jeer waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabo walba oo meesha looga saarayo dagaal beeleedyada aaggaasi kasoo cusboonaada. Ciidamada ammaanka oo qaadaya tillaabooyin dheeri ah oo meesha looga saarayo qulqulatooyinka kasoo cusboonaaday deegaankaasi Xananbuure ayaa waxa ay bandow habeenkii ah kusoo rogeen gudaha deegaankaasi. Bandowgan ayaysan shaacin xilliga rasmiga ah oo dhammaan doono, waxayse sheegeen in habeenkii bandow magaaladu noqonayso, islamarkaana aan lagu arki karin gudaha deegaankaasi dadka iyo ganacsiga intaba, lana doonayo in dadka ku anfuro guryahooda ay si toosa guryahooda u joogaan. Dadka deegaanka ayay u muuqataa taasi inay culays ku tahay, maadaama inta badan bisha barakeysan ee Ramadaan dadku ay magaalooyinka usoo baxaan xilliga habeenkii ah, ganacsiguna inta ugu badan xilligaasi uu shaqeeyo. Waxaa sidoo kale jira culaysyo dadka musaafirka ah iyo dhinacyada aan ka maarmin habeenkii magaalada arrintaasi kasoo food saaraysa, balse ciidamada ammaanka ayaa sheegay in wax walba ay ka muhiimsan tahay nabadgelyada, ayna doonayaan in meesha laga saaro wax walba oo nabadgelyo xumo dhalin karta. Ku dhowaad 30 qof oo culimo ah ayaa waxyeelo kasoo gaartay biriq ku haleeshay aagga Xananbuure ee dowlad deegaanka. Wararka laga helayo waa magaalada Xananbuure ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in aagga magaaladaasi ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 30 qof oo culimo ah kadib markii ay halkaasi ku haleeshay biriq. Culummadan oo la sheegay inay ahaayeen kuwa suufiyada ah ayaa la sheegay in biriqdan ay ku dhacday iyagoo ku sugnaa aagga deegaanka Xananbuure ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in waxyeela ay soo gaartay 30 ka mid ah culummadaasi. Dhaawacyada soo gaaray culimmada ayaa dhakhaatiirtu ku sheegeen inay isugu jiraan kuwo adag iyo weliba sidoo kale kuwo fudud, iyadoo dhakhtarka weyn ee Dhagax Buur halkaa waa dhakhtarka weyn ee Dhagax Buur lagu dabiibayo dhammaanba culummada halkaasi kusoo dhaawacantay. Isbitaalka weyn ee Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay hadda inuu buux dhaafay, islamarkaana sawiro iyo muuqaalo kokooban oo laga soo qaaday waxay tusinayeen in ama muujinayaanba in sariiraha isbitaalka weyn ee Dhagax Buur uu ahaa gebi ahaanba mid buuxsamay, islamarkaana waxaa muuqaaladaasi iyo sawiradaba laga dheehan karay kana muuqanayay hal sariir oo dhowr qof ku jiifto, iyadoo inta badan dhaawacyada la sheegay inay yihiin kuwo sahlan amaba wax laga qaban karo, halka ay jiraan dhaawacyo halisa oo ka mid ah 30kaasi culummada ah ee waxyeeladu ay soo gaartay. Inta badan deegaanada Soomaalida ayaa waxaa ka da-aya roobab kala duwan, iyadoo inta badan roobabkaasi ay la socoto biriiqda oo saameyn ku yeelata goobaha ay ku dhacdo. Waxaana ilaa iyo hadda xoguhu sheegayaan in aaggaasi uu yahay hadda mid culummada lagu dabiibayo, gaar ahaan isbitalka weyn ee Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegay inay toogteen libaax ka baxsaday beer xayawaanka lagu xanaaneeyo magaalada Hargeysa. Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxay sheegayeen in halkaasi ciidamada boolisku ay si toosa u shaaciyeen in ay toogteen libaax kasoo baxsaday beer xayawaanka lagu xanaaneeyo oo ku taala magaaladaasi Hargeysa. Ciidamada booliska ayaa xalay fiidkii horeba waxay shaaciyeen in xerada lagu xanaaneeyo xayawaanka, gaar ahaan xerada libaaxyada ee wasiirkii hore ee warfaafinta maamulkaasi Somaliland Waran Cadde, uu ka baxsaday libaax, islamarkaana waxaa sidoo kale lasoo wariyey saacada kadib ama daqiiqada kadib in libaaxaasi uu gudaha magaalada Hargeyso dad ku waxyeeleeyey, taasi oo sababtay in inta badan argagax ay wajahaan dadka ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Somaliland Cali Waran Cadde ayaa waxa uu xaqiijiyey in hal libaax uu ka baxsaday beerta xayawaanka ee libaaxyada ee ku taala, waa beertiisa xayawaanka libaaxyada lagu xanaaneeyo ee ku taala gudaha magaalada Hargeysa. Ciidamada booliska ayaa sheegay inay ku daba jiraan, islamarkaana mar ayay soo wariyeen in libaaxaasi ay dhaawac u geysteen. Ugu dambeynna.
Taliyaha booliska maamulka Somaliland ayaa waxa uu si toosa u shaaciyey in gebi ahaanba libaaxaasi la toogtay, islamarkaana uusan jirin saameyn kale oo xilligan kusii yeelanayo gudaha magaalada Hargeysa. Wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxay u sheegtay shacabka Somaliland in gebi ahaanba meesha laga saaray libaaxaasi, islamarkaana ay toogteen ciidamada booliska maamulka Somaliland, aysan jirinna baqdin kale oo ay wajahaan shacabka magaalada Hargeysa.